Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea, waxayna soo saareen warmurtiyada sidaan u qornaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexeysay 10-ka ilaa iyo 11-ka bisha Janaayo ee sanadkan 2020, kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha. Warmurtiyeedka labada madaxweyne waxaa warbaahinta u aqriyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho 2 maalmood oo ku joogay magaalada Casmara ee dalka Eritrea ayaa la kulmay madaxweynaha dalkan Mudane Asiyaas Afawarqi. Labada madaxweynena waxay yeesheen wadahadallo. Maalintii shalay ahaa waxay ku yeesheen qasriga, sidoo kale maantana waxay yeesheen wadahadallo kaloo dheeri ah. Waxaana laga soo saaray oo nuxurkii safarkan lagu soo koobay warmurtiyeedka wadajirka ah. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee booqashada uu Eritrea ku yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka bisha Janaayo ee 2020-ka, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-ka. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxay bogaadiyeen horumarka la taaban kara ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin halkii la rabay. Tani waxay ugu horrayn u baahan tahay yegleelidda hay'ado dowladeed oo xooggan, islamarkaana wax ku ool ah, sida hay'adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo noolaynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mida waxay isku afgarteen inay labalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan inay dejiso arrimaha hortabinta u leh iyo inay xoojiso hay'adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Madaxweyne Asiyaas Afwerki uga mahad celiyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee Eritrea ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Waxaa lagu soo saaray Casmara, Eritrea, 11-ka bishii Janaayo 2020.